Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Israa'iil oo duqeymo aan loo meeldayin ka wada marinka Gaza iyo dhimashada iyo dhaawaca oo buuxdhaafiyay isbitaalada. Xaaladda adag ee ka taagan marinka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah Ruushka oo si xun u bahdilay dalal uu ka mid yahay Mareykanka, waxaana uu sheegay in dunida ay kasii dabargo'eyso awooddii ay lahaayeen. Macluumaad ku saabsan qodobkaas sidoo kale barnaamijkan ayaa ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadamada Yurub oo isku khilaafay qorshaha ciidan nabadilaalin ah lagu geynayo dalka Ukraine. Haddaba maxaa soo kordhay? Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa caawa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay diyaaradaha nidaamka Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aan loo meeldayin waxa ay ka geysteen marinka Gaza oo ay ku dileen in ka badan 400 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Maamulka caafimaadka Falastiin ayaa sheegay taas oo soo aftirtay toddobaadyo xasilooni ah kadib markii wadahadallo lagu xoojinayo ama lagu xaqiijinayo xabad joojinta joogtada ah uu istaagay. Duqeymaha ayaa lagu garaacay guryo iyo teendhooyin laga soo bilaabo waqooyiga ilaa koonfurta marinka Gaza, waxaana taangiyada Israel ay ka duqeeyeen dhanka xadka, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in 404 qof lagu dilay, mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee hal maalin tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka qarxay marinka Gaza. Waxay ahayd habeen cadaab ah, waxaan dareennay sidii maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, ayay tiri Rabiixa Jamaal oo ah hooyo 65 sano jir ah oo ku nool marinka Gaza. Waxaan isku diyaarinay inaan helno wax aan cunno kahor inta aan la bilaabin maalin cusub oo Ramadaanka ah ama soonka ah. Markii dhismayaashu gariiray oo ay qaraxyadu bilowdeen, waxaan u malaynayay inay dhammaatay, laakiin dagaalku uu soo noqday, ayay u sheegtay wakaaladda wararka Reuters iyadoo adeegsanaysa Abjata. Weerarkii lama filaanka ah Israel, dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada ayaa buuxdhaafiyey isbitaalada Gaza. Dhakhaatiirtuna waxa ay yidhaahdeen iyadoo ambalaasyadu ay ku sii jeedaan boqolaal qof oo si xun u dhaawacmay ayaa mararka qaar waxa ay la kulmayeen duqeymo kale. Qoysaska ku nool Beit Xanuun iyo sidoo kale waqooyinka marinka Gaza ee bariga Khan Yunis ee koonfurta ayaa ka qaxay guryahooda. Qaarkood waxa ay ku socdeen lug, qaarna baabuur ama roogag, iyagoo markaasi sitay qaar ka mid ah alaabtooda kadib markii militariga Israa'iil uu soo saaray amaro dagaal, islamarkaana ee daadgureynta dadkaasi ee waxa ay ka bilaabatay aaggaas oo ay ku sheegtay aag dagaal. Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu jebiyey xabajoojinta, taasoo si weyn u socotay tan iyo bishii Janaayo, iyaga oo markaasi nasiiyey dagaalka ama ka nasiiyey dagaalka 2 milyan oo qof oo ku nool Gaza, halkaas oo inta badan dhismayaasha laga dhigay burbur. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu amray in la qaado weerar sababtoo ah Xamaas ayaa diiday soo jeedinta lagu xaqiijinayo xabajoojinta intii lagu guda jiray waa wadahadalada burburay, ayuu yiri. Israa'iil wixii hadda ka dambeeya waxay qaadi doontaa tallaabo ka dhan ah Xamaas iyada oo sii kordhinaysa awooddeeda militari, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Masar iyo Qatar, dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta oo ay weheliyaan Mareykanka, ayaa cambaariyey weerarka Israa'iil. Madaxa gargaarka Qaramada Midoobey ayaa yiri mar kale dadka Gaza waxa ay ku nool yihiin cabsi aada u xun. Guryihii ugu yaraa ee la gaaray ama lala gaaray intii loo guda jiray xabajoojinta waa la burburiyey, ayuu yiri ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada iyo isku-duwaha gargaarka degdega ah. Waxaana uu sheegay ama warbixintan ee siiyey golaha ammaanka oo duqeymaha ka hor kulan yeeshay. Waxa uu sheegay in gargaarka bini'aadanimo iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ganacsiga loo ogolaado in ay galaan Gaza.
Israa'iil ayaana hakisay gargaarkii markaasi geli jiray marinka Gaza in ka badan 2 toddobaad, taas oo sii adkeysay dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan marinka Gaza. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda marinka Gaza iyo dhaawacyada iyo dhimashada oo sii kordhaysa, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kula socon doontaan. Wararka kale ee dunidana haddii aan kusii socdo, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku jeesteesay dalalka G7 oo uu ku tilmaamay kuwo aan waxba ka jirin, isagoo sheegay in heybadda reer galbeedka ee dunida ay sii yaraanayso. Isagoo jeedinaya khudbad ballaaran oo ka dhan ah reer galbeedka oo uu jeediyey ama u jeediyey hogaamiyaasha ganacsiga ee magaalada Moscow, Putin waxa uu sheegay in kooxda toddobada ah ee aadka u yar ay yihiin markaasi kuwo aan tabar badan lahayn, dunidana ay kasii yaraanayso awoodooda. Waxaana uu sii raaciyey hadalkiisa: "Awoodda reer galbeedka ayaa sii yaraanaysa marba marka ka dambeysa." In ka badan 28,000 oo cunaqabateena oo reer galbeedku ay kusoo rogeen Moscow ayaa ku guuldareysatay in ay waxyeeleeyaan dhaqaalaha Ruushka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Cunaqabateyntu waxay noqotay nuuc ka mid a xitaa sii kicinta isbedelada qaabdhismeedka wanaagsan ee dhaqaalaheenna, oo ay ku jiraan dhaqaalaha farsamada iyo meelo kale oo badan oo muhiim ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wadamada G7 oo uu qeyb ka yahay Mareykanka ayuu si xun ugu jeesjeesay markaasi Putin, waxaana markaasi la ogsoon yahay in muddooyinkii u dambeeyay ama tan iyo markii uu Trump la wareegay Aqalka Cad ay Ruushka iyo sidoo kale Mareykankuba ay isku soo dhowaanayeen. Yurubna haddii aynu kusii soconno, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa ku gacan saartay hindise ay soo jeediyeen Ingiriiska iyo Faransiiska oo ahaa in ciidamo nabad ilaalin ah loo diro dalka Ukraine haddii heshiis nabadeed lala gaaro Ruushka, isagoo ku dooday ama iyadoo ku dooday in uusan wax natiijo ah yeelan doonin. Iyadoo la hadlaysay baarlamaanka, Meloni waxa ay si cad u sheegtay in Talyaanigu uusan qayb ka qaadan doonin hindisaha oo ay Britain ku andacoonayso in ay taageerto tiro weyn ama tiro badan oo dalal ah. Taa beddelkeeda, waxay soo jeedisay inay bixiso damaanad ammaan ah oo Ukraine ah oo la mid ah qodobka shanaad ee NATO, waa iyadoo aan la siin xubin buuxda. Talyaaniga ayaa noqday wadankii ugu dambeeyey ee diida ciidamo in loo diro Ukraine, kadib markii sidan oo kale wadamada Hungary iyo sidoo kale Slovakia ay si cad uga soo horjeesteen. Gebi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyey dunida warbaahintii Hiiraanweyn. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijka nabad lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.